Annagu sideedaba cid kastoo maanta Soomaaliya wax u qabanayso, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya wax ka qabanayso, annagu waxaan dhahnaa gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa, albaabkeennana waa u furan yahay. Laakiin waxaan codsanaynaa aan dhahnay dib u dhac wax la yidhaahdo in nagala ilaalisho. Haddii dib u dhac yimaado, waxaa suuragal ah inaan annagu isku dayno mashruuca inaan bilowno. Haddii aan bilownana, culays wuxuu ku noqonayaa cidda mashruuca qaadata ayuu ku noqonayaa. Oo World Bankiga hadda kahor waa ogyahay Maxamed Nuur Cadde, dhowr jeer ayaan dhahnay dee intaasoo kilomitraad noo ballan qaadeene waan idin sugaynay, haddaan idin weyno waa isku tashannay, markaasaan wax dhaqaajinay iyo jooji waxbaa ku dhumayee iyo waayo muddo ha la qabsado. Marka inaysan tiinugu soo laaban ayaan rajaynaynaa ayaan dhahnay. Mudan Ra-iisul Wasaare, istaraatiijiyada gobolka Banaadir waxay ahayd 2024-ka, 2024-ta. Qorshaha ugu horreeya wuxuu ahaa inaan meel marino biyaha, drainage-yada inaan ka shaqayno ayuu ahaa, oo aan xooggeyna isugu geyno. Sida aan xoogga isugu geynay dib u dhiska waddooyinka, sidaasi lamid ah ayay ahayd qorshahaynu. Runtii dadaal ayaan bilownay, sida uu ka dhawaajinaya gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan ka bilownay wartii Xasihilaac oon habeen 6 saacadood aan tegi jirnay, aniga adiga iyo rag kaloo fara badanoo wasiirro ah, oon kusoo arki jirnay culayska meeshaasi ka jiray. Way socotaa, elaboorka ayayna hadda maraysaa meel ku dhow. Waxaan sidaas lamida iyadana u maaraynay Iskuul Booliisiya oo ah meel halbowle ah, madaxduna ay wada maraan. Iyaduna waxaan la kaashanay nimankii runtii meesha ku lahaa maaragtay shidaalka ku lahaa ayaan la kaashanoo ganacsatada ah. Aaday u soo dhoweeyeen, culayskana ayagaan weliba saarnay, inta kalena anaguna garab aan ka geysanay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guud ahaan xukuumadda dan qaran iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka maanta nala joogo, ahmiyadda ay siinayaan meelmarinta biyahani iyo culayska cid walba uu ku hayo. Waxaan la soconnaa adduun weynihii horumarsanaa oo aan dagaallo sokeeye aysan naafaynin culayska ay biyaha ay ku hayaan maanta. Annaga marka Soomaaliya, Muqdisho oo intaasoo sano dagaal ka socdo, drainage-yada berigaas la dhisana ku talagalkeedu ay magaaladu waxay leedahay dhul bacaad ah oo roobka ceshado. Hadda maanta ma laha bacaad, sida uu ka dhawaajiyey Maxamed Nuur Cadde, meel walba antar loogay noqoto, meel walbana waxay noqotay masharaaf ayay noqotay oo aan ku talagal ahayn. Masharaaftu waxaa loo samaystaa in biyaha intay soo ururaan meel ay ku dhacaan, kadibna barkad ay ku dhacaan ayaa loogu talagalaa. Maanta guri kastoo dabaqoo la dhisa masharaaf uu leeyahay, masharaaf aan laakiin loogu talagelin in biyihiisa barkad loo dhigto. Maxaa yeele tubbaa la gelshay, xalaqaada ku dhac waaye, laamigay soo aadayaan. Biyo kastoo guri kastoo dabaqa oo soo tufo laamigay soo aadayaan. Taas waxay keentay marka in dad badan ama aan dan weynba ka lahayn hadda marka uu roobka da'ayo inay intay goobaha tagaan wax soo sawiraan ay yidhahaan biyaha yaacaya arka, oo biyihii Madaalo xataa loo baxshay. Marka webigii Madaalo maare waa loo la'yahay ayay codolba soo jeedisay. Markaasay yidhaahdeen markay Imaaraadkii biyo ka socda la arkana, webigii Madaalo Imaaraadkana waa ku fatay yidhaahdeen. Marka waa alxamdulilah, waxaan ogsoonnahay mar walbaba ummadda roobka Ilaahay ka baridaa, laakiin haddana roobku mar kastaba faa'iideeye khasaare waa leeyahay. Laakiin waxaan caddaynaynaa oon hortiina maanta ka caddaynaynaa intii aan joogno roobabki da'ay ee mid kasta laga dayrinaaye khasaaraha uu geystay iyo roobabka ka horreeyay khasaaraha ay geysan jireen laysu fiirshaa la rabaa. Maxaa yeelay intii aan la gaarin ayaan juhdi bixinnay, guddiyaan magacawnay, fatahaado waxaa lagu sameeyey, faarabixin warooyinkii. Roobku markuu yimid waariyo diyaar u ah ayuu ku dhaca inta badan. Isla markaasi roobka uu da'ana 48 saacadood ma qaadato inta badan inta ay biyuhu ay yaallaan jidadkaas. Har iyo habeen waa taaganah, markaasaan ka shaqaynaa. Waxaan hortiina uga mahad celinayaa ragga ganacsatada ee booyadaha leh ee aan ogsoonaha beriga hore calaa biyaaja $150 lagu qaadi jiray. Deymanka dowladda hoose lagu leeyahay inta badan waxay ka imaan jireen booyadahaas biyaha daldalay ayay ka imaan jireen. Haddana labadii sanoon joognay hal booyad $1 kumaanan bixin.
Taasna waxay ku tusaysaa wadaniyadda iyo iskaashiga ayay ku tusaysaa. Dadkayna waxaan soo gaarsiinay inaan wax wada yeelan karno, waxna wada qabsan karno. Taasna waxay nagu dhiirigelisay horumarka laga dhawaajinayay inaan samayno, hadday aaleeda dibdhiska waddooyinka oo intaasoo kilomitir hore aan u dhisnay, haddana ay qaarkood socdaan, qaarna mar dhow aan xarig jarnay ayay ku tusaysaa. Haddana waxaan rabnaa inaan xoogga saarno. Heer waxaan gaarnay aan heshiis la galno qolac oo Turkish ah oo aan ku wada hadalnay inay iswiijyada ay ka maareeyaan darineejyada oon ayaga aan isku xallinno, si ay iswiijyadaasi dadka daaraha dhaadheer dhistay iyo hay-adaha intay uga qaadaan lacag uga qaadaan ay ugu maareeyaan darineejyada. Xataa heerkaas waa gaarnay, annagoo rabno inaan waxaynu isku xallisanno. Laakiin maadaama ay aad iyo aad u dhaqangal u noqon weysay, ayaan xoogga haddana waxaan saarnay World Bankiga inay xoogga nala saaraan dhanka biyaha. Maantana waa naga halkaan u fadhino inaan daafurno mashruucii biyo mareennada sida xal loogu heli lahaa. Waa run, raggii aqoonta u lahaa in badanoo ka mid ah Ilaaha oofsaday, laakiin haddana waxaan weli baaqi ah dadka qaarkiisaa joogan ka faa'iidaysan doonaa. Haddaba maanta waxaan rajaynaynaa kulankaan aan u dhannahay ee halkaan u joogno, shacabka Soomaaliyeedna oo nagu fiirinayo toosh, inaan ka miro dhalin haddii Ilaah yidhaahdo ayaan rajaynaynaa, insha Allahu.